Waxaan leenahay dhul kheyraad badan ku jira. Tan labaad, waddankeena wuxuu noqon doonaa runtii waddan horumara, dadkiisana ay aada isku jecel yihiin. Soomaaliya hadday sidan kusii socotana, waxay noqon doontaa dowladda Afrika ugu hodansan. Su-aashii labaad aan weydiino waxay ahayd: horumarka waddanka ayaa looga baahan yahay? Runtii horumarka waddanka waa inay dhallinyarada wax bartaan. Soomaalida waxay aad u yaqaanaan sida loo gabiyo. Hadalladooda waa murti, maahmaahdana aad ayay u isticmaalaan. Maahmaahyada Soomaalida waxaa ka mid ah: Soomaalida been way sheegaan, laakiin been kuma maahmaahaan. Waxaana u malaynayaa adduunka inuuna jirin waddan maahmaahda caynkaa ah leh. Gabaygana kol waa laisku caayaa, kolna waa laisku ammaanaa, talana waa laisku siiyaa, qoys ilaa iyo qoys ayaa laisku gudbiyaa. Waa maxay waxyaalaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya maanta u baahan tahay? Siday ila tahay, waxay u baahan tahay Soomaaliya waxay u baahan tahay isu keenidda ummadda Soomaaliyeed, siday ila tahay, taasoo laisugu keeni karayo mid keliya. Waa inay qaataan Soomaalida go'aan ay u midaysan yihiin, iyadoon cid kale soo dhexgelin. Sidaabay ila tahay aniga, waayo Soomaalida maanta waxay leeyihiin dad aqoon leh, marka uma baahna in lasoo dhexgalo. Waxaasoo dhan waxaa inooga weyn in waddanka uu xornimo qaato. Waxaan u baahannahay in xorriyad buuxda nala siiyo, waayo maanta waan isku filannahay, annagaa is wadi karna. Waxaa waddanka ku nool rag badan oo aqoon leh oo caynkan oo kale ah iyo kuwa naga sarreeya oo Soomaaliyeed. Marka dhaqaalo ama gargaar in la siiyo uma baahnin, waayo waxaan ugu filan khayraadka waddankeenna, annagaa soo saaranayna khayraadkeenna. Marka madax bannaaniha nala siiyo iyo xorriyad weyn, waa intaas muhiimadda.